Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadal idin ahaantiinba, kusoo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Warkana wuxuu idinka imanaya telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdikariin Soofe. Qodobada warka ugu darroonana waxaa ka mid a wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo baaq dirtay, dhalinyarada gobolka Togdheer oo ka hadlay in dugsigaasi la wareejinayo, qaadka ugu badan ee Kenya oo la ogaaday dalka loo dhoofiyo, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya oo loo xidhay gabadh Soomaaliyeed oo uu dhirbaaxay, mayar oo ku dhex dhashay tareen oo abaalmarin la guddoonsiiyey dalka Iiraan. Warbixin kooban oo ku aadan maxaad ka faa'iidi kartaa ruuxa aan ku aqoon. Daawadeel, kuwaasi waxa ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon leh. Iminkii haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.